Asalaamu calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aadamaha waxa uu ku beeray rabitaan iyo iraado uu u madax bannaan yahay waxa uu falayo. Qofkana waxaa aakhiro laga abaalinaya ama lagu ciqaabayaa waa rabitaankiisaas hadba sida uu u adeegsado iyo waxa uu ku sameeyo. Bal haddaba su'aal ka warran markaad rabitaankaagii cid kala siiso ee ciddaasi ay sidii ay doonto ka yeesho, wixii ay doontona ay ugu adeegato, hadhowna ka laga xisaabinaya uu adiga yahay, wax kastaoo shakhsiyaddaadaas laga ammaanaystayba lagu fushaday. Waa adduun iyo aakhiraba seeg aan geedna lagula soo gaban. Nin murtiilaha ayaa mar la weydiiyey su'aal ahayd: maxay dadka daalimiinta ah iyo madaxda kalitaliska ahi u noqdaan gaboodfalayaasha? Waxaana uu ku jawaabay: daciifnimada iyo taagdarrada kuwa ay hagardaamaynayaan ee dhibayaan. Waxaa sidoo kale jirtay murti Soomaaliyeed oo ahayd: isticmaalku meesha uu rabo inuu awr mariyo irbad ayuu ku dayaa. Waxa madaxda ama kalitalisyada ka dhiga ama caadiliinta ka dhiga sida badanka ah waa hadba isha ay ka arkaan ummadooda. Khaliifyadii hore ee caalamka islaamkuna waxa ay badanaa lahaan jireen sheikh wacdiye oo marka ay howluhu ku yara adkaadaan ay khulwo la samayn jireen, iyaga oo aan hogaamiyeyaal ahayn ee shakhsiyo caadiya ah. Kadibna uu sheikhaasi runta u sheegi jiray waxa uu ku qaldan yahay iyo waxa uu ku saxsan yahayba, sidaasna qalbigooda badanaa kibirka in ay kaga ilaaliyaan ayay isku dayi jireen. Haddaba waxaan dhowaan akhriyey buug la yidhaahdo Guulwade oo uu qoray nin la yidhaahdo Cabdifatax Qurayshi. Buuggaas waxa uu ku sharaxayaa guulwadayntu waxay tahay, siday ku soo bilaabantay Soomaalida, sida ay ku soo gashay iyo heerka ay maanta marayso. Guulwade ma aha erey xun ama xumaan leh ee waa erey maamuusan oo ah qof guul iyo libin raadinaya. Sida uu asalkii inuu ahaana sidaas ayay ahayd, si waayo dambe ayaa la dhabqiyey oo waxa uu noqday guulwadayntii in lagu tasbiixsado magaca hadba ka xilka haya ee meesha ka talinaya. Waxaana uu qaatay fahan kale oo marka aynu afkeenna islaamka ku eegayno ah munaafaqadayn. Inaad u munaafaqadayso qof xil haya adiga oo in uun dheef adduun ama xil iyo magac kaga raadinaya, afka dhaqankeenna Soomaaliyeed marka lagu eegana waxa uu noqday dameeridhaan raacday iyo qof in xadhigga iyo hoggaanka garaadkiisa ay cidi hayso, ciddaasina ay marna buur jidhsiiso marna bannaan erido, hadba halkii ay iyadu danteeda ka dhex aragto, ama inuu qofkaasi noqdaba qof lagu guuro. Waa halkii uu abwaankii Ibraahim Gadhle ka lahaa: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan tuban muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Innaga ka Soomaali ahaan waxa ay guulwadaynta jaadkaas ahi aad inoo soo gashay waayihii Siyaad Barre, maadaama ay badanaa munaafaqadaas ama dameeridhaan raacdaydaas wadato kalitalisnimada iyo digtaytarnimadu, oo meesha kalitalis uu joogo in ay dadku isaga u wada raxleeyaan wuu jecel yahay, ilan haddii aanu sidaas doonayn dadka si dabeeciya oo maamulka lala wadaagayo ayuu u dhaqi lahaaye. Yeelku ay xilligaas Siyaad Barre hal cid ayuunbaa dalka Soomaaliyeed oo dhan loo guulwadayn jiray oo dhan ayaa loo wada jeeday. Ee maanta waxaa soo baxay boqolaal guulwadayaal oo boqolaal qof oo xilal haya ama boqolaal qadiyadood oo caantayna u ololeynaya oo aan manfac adduun iyo magacna ka dheefayn, maamuus iyo xilna ku gaadhayn, ee diranayaal daacada ah oo aanay wax ku baxaya oo qarash ahi jirin. Waxaa halkeer jooga mid meel walba la taagan gooni isutaagga Somaliland waa muqadas. Waxa muqadaskaas ka dhigayna ma garanayo. Meel kale mid baa taagan leh midnimada Soomaaliya waa muqadas, goorta ay muqadaska noqotayna garan maayo. Mid le reer hebel waa inuu xilka qabtaa, cidda xaqa u siisayna garan maayo. Mid le magaalo heblaayo waa inay caasimadda noqotaa ama caasimadda labaad ay noqotaa, goorta ay xaqa u heshayna garan maayo. Waxaa soo baxay qadiyado caantayn ah oo aan isku mashquulin sidaas ahba u baahnayn oo la isaga guulwadaynayo, iyo boqolaal xilal haya oo qaarkood wasiirro ay yihiin oo loo raxlaynayo. Mar walba dhibanaha ku qiimo beelaya guulwadayntaas baraha bulshada ka socotaana waxay noqotay Soomaalinimadii. Waxyaabaha uu buuggaasi sida aadkaa u sharaxayo waxaa ka mid ah CBB, waxa waayahan dambe loo baxshay ee cayayaanka baraha bulshada, oo runtii uu ka soo gudbinayo xog amankaageeda leh oo ay tahay qof kasta oo bulshadeenna ahi inuu dhaado halka uu dagaalkii maanta sii socdo. Waxuu soo qaadanayaa qodobada mucaarad iyo muxaafid iyo waxa aynu ka Soomaali ahaan ka fahanay iyo xaqiiqadoodu waxay ahayd markii hore, yacni hoggaanku heshiiskii ummadda iyo nidaamkii maamulka ee dejisnaa marka uu ka leexdo in la yidhaahdo adeer ka daada ilan dalka keligaa malihid, ee marka uu saxsan yahayna la yidhaahdo ku soco. Oo ma aanu jirin mabda' sidiisa loo yidhaahdo waa mucaarad oo dowladda sax iyo qalad, gar iyo gardarraba waa ku liddi, iyo mid sidiisa loo yidhaahdo waa muxaafad oo dowladda sax iyo qalad iyo gar iyo gardarraba guulwada ayuu yahay oo sacabka ayuunbuu tumayaa. War xorriyaddaada shakhsiga ahi waa waxa aad ku tahay insaanka iyo aadamaha, ee xorriyaddaada adiguna inaad uunka kala dhibto ha u adeegsan, adigana yaan lagugu guurin oo dameeridhaan raacday shakhsiyaddiisa dukaamo laga dhex dhisto oo wixii la doono lagu gado ha noqon. Marka ay dowladdaadu wax saxan fasho, adiga oo shakhsiyaddaada iyo garashadaada ku hadlaya, haddii ay kula qumanaato sacabka ugu tun, marka ay kula qalloocatana.
adiga oo aan lagugu guurayn, diid. Karaamadaadu sidaas ayay ku jirtaa. Laakiin haddii aad ku xisaabtamaysid sidee ayaa loo badnaa iyo dhankee ayaa loo ridayey, ama aad ku qanacsan tahay qof gaar ah sida madaxweynaha oo aad gaadhsiiso heer aad macsuum u aragto oo inaanu qaldami karinba oo uu xumo ka nasahan yahay aad u aragto, abti iimaankaaga dib ugu laabo. Markaa ka aadan ahaan, tan iyo markii aan bilaabay YouTube, mar kasta oo aan waraysi bixinayo ama barnaamij si guud u hadlayaan soo diyaariyo, waxaan ku celceliyaa hadal ah: war cidna ha taageerina ee qof walba inta saxda ah ka qaata, waxaanaannu idiin soo gudbinaynana iska shaandheeya oo iska baadha oo duuduub hawliqina. In badan ayaan labadaas hadal ku celceliyey. Sababtu waxay tahay, si kasta oo markaan wax diyaarinayo aan qalad isaga ilaaliyo oo uga digtoonahay, haddana mar ayaan ku siibanayaa oo qalad ma waayayo oo aadame ayaanahay. Haddii uu qof aamino in wax kasta oo aan soo diyaariyaa uu sax yahay oo uu liqo, adduunkayga iyo aakhiradayda midna uma wanaagsana. Qofkaasna sidoo kale waa aniga oo YouTube-kaas yar gacanta ku haya. Bal ka waran hogaamiyaha dhan ee dalka intaas oo kilomitir square ah ee intaasoo milyan oo qof ku nooshahay maamulaya? Ilaahay sahal. Waxaa jirta xilligii Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu uu talinayey in qaniimo dagaal lagu soo qaatay la qaybsaday, kadibna asxaabtii Madiine joogtay ay mid walba maro qurihii ku soo hagaagtay. Markaasuu Cumar damcay inuu dadka la hadlo oo ishortaagay isagoo laba maro sita. Markii uu isyidhi hadal ayuu asxaabtii midkood cod dheer ku yidhi: "Cumarow, waxba kaama dhegaysanayno ilaa aad noo sheegayso marada dheeraadkaa meesha aad ka keentay." Markaasuu wiilkiisii Cabdilaahi yidhi: "Aabbahay waa nin dheer oo maradiisa ayaa ku fillaan weyday, markaasaan maradaydii ugu daray oo marada labaad waa tii igu soo hagaagtay aniga." Waa taas muwaadinnimada hufan iyo shakhsiyadda shiilan ee garashada iyo mudnaanta lihi, in wixii aad jirdiiddo aad caddayso oo aad kor u sheegto, adiga oo aan cidna kaga haybadaysanayn, cidna aan doonayn sidoo kale inaad ku dhibto. Wixii maamulkaagu uu ku saxsan yahayna adiga oo aan isaga waxba kaga doonayn oo iskaga dhaadhicinayn uguna guulwadayn in aad ugu sacabatunto. Ha noqonin dumiye ee noqo dhise. Dhismaha iyo dumintu kuma xidhna mucaarad iyo muxaafad, ee waxay ku xidhan yihiin hufnaanta qofka iyo hadba sida uu xorriyaddiisa shakhsiyadeed u adeegsado. Kala garo inaad qof u guulwadayso oo uu kugu guuro, weliba iyada oo waayahan aanay guulwadayaashu manfac adduun ku qabin ee uu cidlo shidaalkii kaga dhammaaday, iyo in aad qof sidaada ula dhacsan tahay aragtidiisa ama waxqabadkiisa oo aad shakhsiyadaada iyo xorriyaddaada ku raacday, ama in aad qof u nacdo oo u diiddo cid kale darteed, iyo inaad adigu xorriyaddaada shakhsigaa u diiddo ama fikradihiisa iyo falalkiisa. Ugu dambayntii, buuggaasoo waayahan si aad u qurxoon ula jaan qaadaya, ma badna ee waa buug kooban oo gebigiisuba 170 bog meelahaas ah, waxaana aan ka gatay maktabadda Iqra Online. Wax badanna haddii aad akhrido, insha Allah wuu ka anfacayaa. Wasalaamu calaykum